Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ayaa waxa uu booqday xarunta wasaaraddu ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warbixinta warkaasi waxaa nooga diyaariyey wariyahayaga Xamse Cadaani.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Doctor Cabdulaahi Sheekh Axmed, oo maalmahan safarkiisa shaqo ku marayay deegaano ka tirsan dowladda Puntland, shalayna gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, ayaa saaka waxa uu ka soo ambabaxay magaalada Qardho, isagoona soo aaday dhanka iyo magaaladani Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland. Degmada Carmo ee gobolka Bari oo magaalada Boosaaso u jirta qiyaastii 40 kilomitir ayaa waxaa kaga hortagay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Puntland iyo xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen wasiirka maaliyadda Puntland. Markii uu soo gaaray meesha ay uga hortageen ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneed ee soo dhoweyntiisa ka soo qayb qaadatay. Intaas kadib waxa uu soo gudbay dhanka iyo magaalada Boosaaso. Markii uu marayay kantaroolka magaalada Boosaaso ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Puntland oo ku sugan kantaroolka magaalada Boosaaso. Wasiirka ayaa intaa kadib usoo gudbay dhanka magaalada Boosaaso, waxaana uu booqashooyin kala duwan ku maray xarunta ay ka kooban tahay wasaaradda maaliyadda Puntland, isagoona xafiis waliba uu gelayay. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen xarunta maaliyadda dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso, halkaasi uu duqa degmada Boosaaso ugu horeyntii Mudane Maxamed Siciid Shabeelle uu ku soo dhoweeyey wasiirka magaalada Boosaaso.
Munaasabaddan waxaynu ku soo dhoweynaynaa wasiirkeenna maaliyadda ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Sheekh, oo ka soo kici timay caasimadda Puntland Garoowe oo soo gaaray magaalada Boosaaso. Mudane wasiir, faliitafadal. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacab weynaha reer Boosaasood ee aan maayar ku ahay, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Marka xigta, xaaladda magaaladu waa caadi, wax dhib oo caamiye ah kama jiraan. Amnigana Ilaahay waa noo hagaajiyey iyo ciidankayaga geesiyaasha ah, alxamdulilah. Wax cabsi aanu ka qabno amnigeygana ma jirto. Xaaladda magaaladu iyo waxa lagu sugan yahayna waa xaalad normal oo stable deganaansha ah. Waxaan kugu soo dhoweynayaa magaalada mar labaad iyo mar saddexaad. Welcome, waa gurigaagii, waa magaaladaadii, waa goobtaadii shaqada, xaruntaadii. Falyatafadal.
Doctor Yuusuf Maxamed Wacees Dhedo waa guddoomiyaha gobolka Bari ayaa waxa uu faahfaahin wasiirka ka siiyey halkay marayso amniga guud ee magaalada Boosaaso, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in qof waliba oo muwaadin Puntland ah cashuurta ay ka qaadi doonaan ka maamul ahaan.
Dhibid xagga amniga waa caadi, xagga cashuuruhu muxuu ahayde, cashuuruhu waa socdaanoo dee waxaanu ka shaqaynaa amni iyo cashuuro labadaba waa ka shaqaynaa. Waxaa keliya oo muxuu ahayde haddeer waxaa socda cashuuraha muxuu ahayde bixinta gaadiidka. Gaadiidka ugu badan oo hadda aan noo xeraysano aan qabanno, waxaa laga yaabaa wasiir inay shaqaalaha wasaaraddaadu leeyihiin. Nin walba wuxuu odhanaya agaasimihii waxaan ahay meel hebla agaasimi. Iyaga waa laba ganaax baanu ka qaadayna. Mar hadday qoladii cashuurta laga sugaya yihiin oo gaarigiisuna cashuurayn, waxaa laga yaaba waa laba ganaax weeye. Taliyaha qaybtu waa maqlaya, ilaalinta cashuuruhu waa maqlayaan, agaasimihii guud ee dakhligu waa maqlaya. Iyaga si gaaraanu u bartilmaansanay haddii Ilaahay idmo. Waxay waana inaad adinku u noqotaan baanu rabnaa muftaaxa cashuur bixinta. Waa waxaa dalka muxuu ahayde lagu jooga waa cashuurta. Waxa wasiirku wasiir ku ahaanaya waa muxuu ahayde in cashuur la bixiyo, marka muwaadiniinta kalena markaa way bixinayaan. Taa si gaaraba maxaa wasiirkiinu idinkala hadli doonaa. Munaasabadda hadda waxa weeye inaanu ku soo dhoweyno wasiirka wasaaraddiisii degmada Boosood, gobolka Bari. Waxaan leeyahay falyatafadal sacaadat alwasiir.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Doctor Cabdulaahi Sheekh Axmed, ayaa ugu dambeyntii ugu mahadnaqay maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso sida quruxda badan ay u soo dhoweeyeen.
Guddoomiyaha gobolka, kan degmada, madaxda sare ee wasaaradda maaliyadda, saraakiisha ciidamada, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, saxaafadda iyo martisharafka kale oo halkaas soo xaadirtay, Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan mahad iyo bogaadin, Ilaahay baa mahad leh, u jeedinayaa intiina tan iyo inta ina ka hartay oo soo dhowayntii aniga iyo wafdigii aan hoggaaminayey na soo dhowaysay. Aad baan idinku mahadinayaa sidii wacnayd oo aad noogu soo dhowayseen oo aad u sarraysay oo qiimaha badnayd, gaar ahaan madaxda gobolka iyo degmada oo meel dheer ilaa Carmo agteeda nooga hor yimi, kabacdina aanu meesha warbixin ku kala qaadannay iyo safarka intaanu ku jirray intaba.
Mar wasiirkay saxaafaddu wax ka weydiisay halka ay marayso bixinta lacagaha mushaharaadka ee shaqaalaha dowladda iyo ciidamada Puntland ayaa waxa uu sheegay inay meel fiican u marayso, islamarkaana ay mar dhow bixin doonaan.
Aad baa u mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Waxa ii soo baxay waxa ugu horreeya oo dawlad calaamad u ahayd waxa weeye, wax laga hadlana maahaba, mushahar baan bixinnaa iyo ma bixinno, wax laysku qabto ama laga hadlo maaha. Calaamad dawladnimadu waxa weeye in mushahar iyo adeeggii iyo wixii shaqo dawladeed ku socon lahayd oo cidda shaqaysaa ku shaqayn lahayd in la helo waa lagama maarmaan. Marka qorshaha ii degsanina waxa weeye si dhammaystiran in loo helo, insha Allah. Intaan joogay waa bil iyo wax la jira, kolley wax fiican baan ka qabannay, waana wadi doonaa, waana dhammaystiri doonaa, insha Allah.
Wasiirka oo howlihiisa shaqo maalmahan ku maraya deegaanada Puntland ayaa waxaa looga fadhiyaa inuu bixiyo canshuuraha kala duwan ay leeyihiin shaqaalaha iyo ciidamada dowladda Puntland. Waana dhowaan wasiirkii madaxweynaha dowladda Puntland uu digreeto madaxweyne ku soo magacaabay. Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani, idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.